Muuse Biixi meelna kama soo galo. Muuse Biixi meelna kama soo galo. Muuse Biixi meelna kama soo galo.
Waa hagaag.
Halista idiin muuqata, hadba waxaan maqlaa ciidamaha halka la soo dhoobay. Halista idiin muuqata waxaa ka daran halista qarsoon ayaa ka daran. Somaliland iyadoo adduunka baryaysa, haddii ay taa geysatay maanta, maxaad ka malaynaysaan iyadoo dowlad idinku noqota
Oo aqoonsi
oo xaq u yeelata ciddii diidda inay garaacdo? Waxaan maanta aad iyo aad u jeclaan lahaa oo aan marnaba qalbigayga ka baxayn anigoo Laascaanood jooga. Shirkaygu halkuu joogaa idinkaan idinla hadlayaa, hase yeeshee waxaa aad iigu dheer Laascaanood. Waxaan salaan diiran oo aad u weyn u dirayaa dhallinyaradii reer Laascaanood oo wiilasha iyo gabdhahaba lahaa oo bilaabay kacdoonka Laascaanood. Waxaan ku xejinayaa dhammaan rag iyo dumar inta laabtooda ama laabahooda u dhigaysa xabadda si ay xuquuqdooda iyo sharaftooda u difaacaan. Waxaan ku xejinayaa garaadada iyo dhammaan guurtida hogaaminaysa. Waxaan ku xejinayaa dhammaan shacabka reer Laascaanood oo dhan. Ninna yaanay ka lumin, ninna yaanu fahmi waayin. Laascaanood duqaynta lagu hayaa ma aha mid kelideed lagu hayo.
Waa hagaag.
Waxa looga dan leeyahay waa wax aad iyo aad u weyn. Waa cashar la rabo in la siiyo in allaaliyo inta diidan muquunada ay Somaliland ku hayso dadka aan rabin inay Soomaaliya ka go'aan.
Brofesor Maxamuud Geldoon wuxuu dhowaan jeediyey khudbad taariikhi ah oo uu ka jeediyey Badhan oo uu u jeediyey dadweyne badan oo gobollada waqooyi degan. Brofesoorku wuxuu ka hadlay masiirka, mustaqbalka iyo aayaha jiilka soo kacaya. Qofkii wax fahmi kara oo garaadkiisu dhammaystiran yahay ama xaaladda iyo waaqicu halkuu marayo la socda, wuxuu wax ku qaadan lahaa brofesorka u sheegay. Khudbaddan uu brofesorku jeediyey baan dhegaysanaynaa, meelaha uu ka hadlay baan dhegaha u raaricinaynaa, kadibna wax yar oo dabanud ah baynu isugu soo noqonaynaa.
Dad badan baa la yaaban reer Laascaanood oo u arkay inay gardaran yihiin. Qaar baa aniga ii arkaya inaan gardarrahay.
Waa macquul.
Qaar baa idiin arkaya haddaad tiraahdaan Somaliland ma nihin inaad gardaran tihiin. Waa bani aadam iyo garasho yaridii.
Waa saas.
Rabbigeen xaqa iyo xaqdarrada, xaqa iyo baatilka wuu kala soocay.
Waa saas.
Hase yeeshee bani aadamku waa daciif, bani aadamka way iskaga qaldamaan. Ninka gardaran oo gardarradiisu raagto, gardarradiisa gar buu qaataa. Baadi kugu raagtay inaad leedahaad ismoodaa.
Waa hagaag.
Haddii aan ku riixo oo aad iga durugtid, oon ku riixo oo aad iga durugtid, oon ku riixo aad iga durugtid, oo aad marafraadka isku kay soo taagtid, waxaan ku arkayaa inaad gardaran tahay oo aad xaqdarro igula dagaalamaysid. Doqoniina kugu raagtay haddaad ka gelgelatid inaad gardaran tahaa la moodaa. Dadku waa kala fikrado, qaarba sibay wax ugu muuqdaan. Waxaynu u badannahay indha ku garaadlayaal waxyaalaha u muuqda ama ay markaa maqlayaan ama arkayaan keliya ku cibrad qaata oo ku tushada. Dadna waxay ka fikiraan waxa imaan kara ayay ka fikiraan. Cidna yaanay ka qaldamin. Halista idiin muuqata, hadba waxaan maqlaa ciidamaha halka la soo dhoobay. Halista idiin muuqata waxaa ka daran halista qarsoon ayaa ka daran. Waxaan idin siinayaa tusaale, tusaale aad iyo aad u sahlan.
Nasiib.
Haddaad guri leedahay oo aan gurigaaga kugu soo weeraro, waxay u badan tahay inaad iska kay celisid. Haddiise aan ku aamuso oo aan xafiisyada oo dhan waraaqaha ka soo dhammaysto oo gurigaagii laygu wareejiyo adigoo aan ogayn, oo aan maalinta dambe ciidan Kari maysid, guriga waad ka baxaysaa. Taa dambe ayaa labada kugu halis badan. Dadku had iyo jeer waxay ka hadlaan ciidan baa halka la soo dhoobay. Ciidankaa aniga waxaa igaga daran oo aanan ka seexan qalin iyo warqad laysla helo. Maxaan ka wadaa qalin iyo warqad laysla helo? Aafooyinka waaweyn ee adduunka ka taagan ay ka mid tahay ta Filistiin, ay ka mid tahay tan Kashmiir, ay ka mid tahay tan Soomaali Galbeed, qalin iyo warqad bay ku wada bilowdeen. Qalin iyo warqad laysla helay. Soomaali Galbeed markii la bixinayo dhulka oo Etoobiya lagu wareejinayo, miyaynu joogni? Maynu ogeyn in layna haysto, layna qabsaday? Miyaynu ogeyn? Maynu ogeyn. Sidan uu maabku u sawiran yahay, wiilalbaa isu yimi oo waraaq ku xarxariiqay, sidaasaa waddankii ku tegey. Somaliland taasay fahamsan tahay. Waa hoosiis ciidamadan ay hadba meel soo dhigayaan. Dharbaaxada u weyn waxay tahay iyadoo adduunka ay ictiraaf ka hesha oo adduunka intaa la wareeg, intaa waxay la wareegaysaa sidii ay ictiraaf ku heli lahayd. Halista dhabta ahi taa weeye. Haddii ay maanta idiin muuqato Somaliland oo adduunka baryaysa, adduunka rabta inay weji wanaagsan tusto, weji nabadeed tusto, haddii ay maanta taa geysatay, haddii ay maanta Somaliland iyadoo adduunka baryaysa ay taa geysatay, Somaliland iyadoo adduunka baryaysa haddii ay taa geysatay maanta, maxaad ka malaynaysaan iyadoo dowlad idinku noqota oo xaq u yeelata ciddii diidda inay garaacdo?
Oo aqoonsi
Hadda waad ogtihiin Etoobiya waxaa ka dhacay, Tigrayga maxaa ku dhacay? Waa la gumaaday. Cid ka hadli kartaa adduunka ma jirto. Waa la hadhadlaa, laakiin cid wax ka qaban kartaa ma jirto, sababtoo ah xaq bay u leedahay iyada dowladdii ah idna inay midnimada dalkeeda sida iyadu u aragto ilaashato. Bal ka warrama Somaliland oo xaq u yeelataa inay taalaas caanood ka dhacaysa iyo mid ka daran ba ay geysato. Ku dara xisaabta, ku dara xisaabta iyadoo jiilasha dambe ay xukunka la wareegaan. Nimanka waaweyn oo aad arkaysaan oo hebel iyo hebel leh way iswaalayaane, waa ogyihiin dadka, waa yaqaanin dad waxaa laysu yahay, waa yaqaanin. Ninka geela dhacay oo xeerada gashaday iyo ka lagu ababiyey, lagu barbaariyey geela adigaa leh, si uguma wada dagaalamaan. Jiilasha dambe oo laga dhaadhiciyey dalkan waad leedihiin oo waa dalkiinnii, markay qabsadaan oo laydinku ictiraafo, dowlad laydinkaga dhigo, taas weeye khatarta dhabta hitaa weeye.
Waa hagaag.
Waxaa lagama maarmaana inay dadku aad iyo aad had iyo jeer u feejignaadaan. Taa weeye ta sannado fara badan laga dagaalamaya, dad badan oo dibadda joogaya, kuwa gudaha joogaba, sidii aan Somaliland loo ictiraafeen. Ilaa 91-kii, 32 sannadood baa ka soo wareegay. Labadaa 32-kaas sannadoodba halgan weyn ayaa loogu jiray dad u dhashay Sanaag, Sool, Cayn, Awdal. Dagaal aad u weyn bay ku jireen oo af iyo adina inaan la ictiraafin Somaliland. Xaasidnimo kama ahayn, xaasidnimo kama ahayn, nacayb kama ahayn. Waxay ahayd ma rabno inaanu Somaliland Soomaaliya inaanu ka go'no oo nala ku muquuniyo inaanu ka go'no ma rabno ayay ahayd. Marnaba garab lagama helin dowladda Soomaaliyeed. Waxaa la yaab leh, dowladdii Soomaaliyeed oo laga go'ayay marnaba ma ay xurmayn dadkii u halgamayay inay Somaliland, inay Soomaaliya kasii mid ahaadaan. Waxaa wax kastaba kaga weynaa Somaliland iyagu waxay la ka tahay dee Ilaah baa garanaya, laakiinse Somaliland xurmaynteeda ayaa wax kasta kaga weyneyd. Hase yeeshee waxay garan waayeen adigoo nin xurmaynaya inaadan nin dhabarka kaga tuman karin.
Sidaasay dowladda Soomaaliyeed marnaba waxyaalihii laga rabay oo dhan, Somaliland meel kasta waxay la tegaysa dood qorshaysan oo habaysan ayay la tegaysay. Khibrad dheer bay yeesheen 30kii sannadood sida ay ku raadsan karaan ictiraaf. Marnaba dowladdii Soomaaliyeed lagama helin dood ay adduunka la tegayso wixii sidii sababta Somaliland, Soomaaliya ay rabto inay isugu hayso. Doodda ka hor tagta marnaba meel laba lamay tegin. Waxaa ku keliyaystay halganka dadkii aan idiin sheegayey, dadkii ka soo jeeday gobollada aan rabin inay Somaliland ka mid noqdaan ayaa ku keliyaystay. Maanta oo ay soo gaadhay hadalladan ka soo yeedhaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa hadallo la yaab loo aanan fahmin, macnahooda aanan fahmin. Wuxuu yidhi Laascaanood waxay ka mid tahay xayndaabka, kelmaddaasuu isticmaalay, xayndaabka midnimada aanu rabno inaanu ilaalinno. Markuu leeyahay xayndaabka midnimada aanu rabno inaanu ilaalinno, wuxuu ka wadaa inay Somaliland ka mid tahay. Wuxuu ka wadaa in intii laysku oran jiray, intii uu Ingiriisku xukumi jiray oo dhami ay ka mid yihiin Somaliland. Markuu mowqif saasa uu qaato, marka macnaheedu muxuu yahay? Ma wuxuu isleeyahay Somaliland baad ku soo xerogelin kartaa? Ma midnimadii bay soo dhoweynaysaa mise Somaliland bay sii xoojinaysaa? Wuxuu yidhi arrinka kani wuxuu leeyahay taariikh. Muxuu ka wadaa taariikhda? Muxuu ka yaqaan? Dadkan wuu isku qaadayaa, isku taariikh ma yihiin. Guri ay taariikh aad u weynay taallo baan ku dhashay oo ku barbaaray. Taariikhda Muuse Biixi meelna kama soo galo. Muuse Biixi meelna kama soo galo. Muuse Biixi meelna kama soo galo. Wuxuu yidhi reer Laascaanood hubka ha dhigeen oo ha la hadleen Somaliland, ha la hadleen. Waxa ay doonayaan nabad bay ku helayaan, ha la hadleen. Xaguu jiray 15kii sannadood ay u dambaysay? Xaguu jiray? Xaguu jiray markii garaadadu qaarkood aanay shantaasi 15kaas sannadood ay guryahooda ka maqnaayeen oo ilaa maalintii ugu horreysay ay qaylinayeen? Malaha weligii ma maqal nin la oran jiray Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay ha u naxariistee, iyo hayaanku u maray inay dadku xaquuqdooda ay helaan, oo weliba isagoo aad isugu dabciyey Somaliland. Maxay ka tahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay ka tahay? Arrimo kaleeto oo badan ayuu yidhaahdaa oo runtii la yaab leh. Marka xaqiiqadu waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi xaqa iyo xaqdarrada isagay ka soo yeedhay. Xaqa iyo xaqdarrada dhex lagama noqon karo. Xaqa iyo xaqdarrada waa in xaqa la taageeraa. Marka kama hadlayna arrinta Laascaanood. Marka waxaa la rabaa taa uu yidhi lafteeda inuu ku dabiqo Laascaanood oo xaqa iyo xaqdarrada uu kala sheego. Maxaa ka hortaagan? Miyaanu maqal waaba wadaada aayadda Qur-aanka oo odhanaysa, haddaan qaldo halaysaxo, walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun? Xaqa ha ku dabaalinina baatilka, hana qarinina xaqa idinka og. Waxaa lagu lahaa reer Bani Israa'iil, laakiin giddigan bayna wada haysataa, bani aadamka oo dhan ayaa la leeyahay. Taa waxaan uga gudbayaa walaalaheen. Anigu hadalka lama gabado. Reer Sheekh Isxaaq waxaa laga hadlaya oo dhami dadku gobollo iyo waxbay ku sheegsheegaan, darafyada iyo beesha dhexe iyo waxa iska dhaafa. Munaafiqnimo ma aha in laysula yimaado walaalaheen reer Sheekh Isxaaq. Anigu waxaan idiin sheegayaa, reer Sheekh Isxaaq baan la dhaqmay. Waa dadaan jeclahay. Ilaah baan ku dhaartay, waa dadaan dadnimadooda jeclahay. Qaar baa igula yaaba aanu isku qabiilnahay oo yidhaahda, "Maxaad saa u leedahay?" Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ka xodxodanayaa ma jirto iminka. Waa dadaan dadnimadooda jeclahay. Ilaa maantiyo maalinta malcaamadda galay, ilaa maalintii ugu dambaysaan wax baranayay, ilaa xitaa sanado badan oo ka dambeeyey, waxaan ku dhex jiray reer Sheekh Isxaaq.
Brofesoorku wuxuu danqay boogo aan dad badani ku baraarugsanayn. Wuxuu jiheeyey wiilka waqooyi jooga aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo future-kiisa kaka fakeraya.
Wuxuu ina taabsiiyey waaqaca jira iyo xaqiiqadu farta inoo saaray. Dabinno dahsoon buu daaha ka fayday brofesorku. Labiyo saddex baan iska dultaagayaa, ayaan iska dultaagayaa khudbaddaas dheer ee qiimaha badan ee uu brofesorku soo jeediyey. Waa marka hore wuxuu ka hadlay wiilka Sanaag jooga, Ceerigaabo iyo Badhan jooga iyo Laasqoray ee dhegta uun ka maqla Laascaanood dagaal baa ka socda oo niman SNM ama Isaaqa ama Somaliland magacaad rabta ugu yeedho baa kusoo duulay ee halkaa iska jiifa. Waa wuxuu inuu yahay dagaalka Laascaanood ku socdaa inuusan Laascaanood ku ekaanaynine ay arrintu tahay libaaxii iyo saddexdii dibi. Saddex dibi iyo libaaxii intay isu yimaadeen, sheekafaneedkii Soomaalidu ka sheekeyn jirtay, sheeka xariiradii, uu yidhi war dibigan cadow, ee uu dibidii kale ku yidhi war dibigan cad habar dugaaga inagu soo arkaya, waa bidhaantiisa meel fog laga arkaya, aan cunno oo iskhaarijino, anaa dilaya aan maarata. Labadii kale ay yeeleen. Kadibna kii madoobaa uu yidhi wareedhe, kan guduudan inala midab maahee, aan isdhaafino. Maalintii dambena kii soo hadhay uu yidhi kaama maarme, adigaan maanta gaws dambeedka ku dhiganaya, ee uu yidhi maanta dibicadde cuntay baad cunta. Wiilka Sanaag jooga ee Laascaanood waxa ka socda iyo qadiyadda ka socota ka hurda, Laascaanood haddii loo laga soo jeestay isagaa ku xiga oo kawaanka saaran. Taasi waa boynti uu ina taabsiiyey aqoonyahanku. Wiilka Awdal jooga iyo ka Sanaag joogay birtu dul hoganaysaa haddii Laascaanood howlgalkeedu SNM u howl maro. Hadalka dulucdiisu waa midhka taa, intaasaan kaga tegaya. Ta kale ee aqoonsiga Somaliland uu ka hadlay, horta wadadeedba ma hayaan. Soomaali badanna waxay u aragtaa riyo iyo laablakac inay tahay beel ka mida beelaha Soomaaliya dega inay tidhaahdo dal baanahay Somaliland la yidhaahdee halay aqoonsado, oo weliba beesha caalamka iyo adduunka ay tusaan oo yidhaahdaan gobollada waqooyi shantaa gobol 95% annagaa degna, shanta kalena dad kale oo guraan guraa dego oo minority waa doodooda ay ku doodaan. Haddiibase la aqoonsado, wuxuu yidhi brofesoorku, nimanka waxaa samaynaya oo kugu helay aqoonsi caalamiya oo ay Qaramada Midoobay iyo IGAD iyo Midowda Africa iyo meel kasta iyo dunida ay dhahaan midnimada dalkaygaan ilaashanaya, midnimada dalkaygaan ilaashanaya. Tusaale wuxuu kugu soo qaatay wixii ku dhacay Tigray oo aan adduunka cid ka hadli karta ama wax ka qaban kartaa jirin, dal ku doodayo inuu midnimadiisa ilaashanaya. Waa tusaale cad oo ah Somalilaanta maanta jirtaa intay maanta joogto hadday kasii awoodeysato dhibta soo socota iyo dabinka sogordahani waxaa muuqda inuu ka daran yahay ta soo socota, inay ka daran tahay tay maanta samaynayaan. Taasina waa mid. Dowladda dhexena fariin buu u diray iyo Xasan Shiikho inay dalkii ay u dhaartay Xasan Sheikh uusan cadaalad odhan karin, hadalka xaqa ah xitaa caddayn karin. Iyadana wuu qeexay oo hadalka maaragtay wuu sareeyo, wuu saafay. Halkaad nin ka qaadatidna nin baad kaga tagtaa bay Soomaaliya tidhahdaa. Xasan hadduu ku naas nuujinayo Somaliland baa kaa cadhoonaysa oo reerkan baa kaa xanaaqaye, gobolladan kale u bahdil, gobollo Soomaaliyeed buu 10-ka gobol ee Soomaaliya sinaan, cadaalad, diintooda iyo inuu ilaalinayo midnimadooda iyo dhaqa iyo calankooda iyo dalkii uu u dhaartay inuu daacad u noqonayo weliba ku dhaartay. Waxba yaanan hadalka idinka dhooqaynin. Dibiga gowrac wiishu ha ku quus qaadatee wey. Soomaalida waqooyi ku dhaqan kansar waxaa ku ah nimanka la baxay Somaliland oo sida ay Laascaanood ku samaynayaan ku xigaan kuwa kalena, ama Sanaag ha noqdo ama Awdal ha noqdo. Markay tani soo dhammaato, waa hadday u meel marto, umaba meel marayse eh. Laakiin wuxuu ka hadlayaa brofesoorku tan haddii laga soo jeesto soo qoyso adnaha laguu xiirey wey.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala Adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa u dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.